Hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa si wada jira waxay deeqo kala duwan oo isugu jira taangiyada biyaha lagu dhaansado ay gaadhsiiyeen 100 qoys oo ku dhaqan barakacayaasha degmada Maxamed Mooge, halka 200 oo qoys oo barakacayaasha degmada Maxamed Mooge iyagana ku dhaqan la gaadhsiiyey soolarka laga dhaliyo leydhka. Barakacayaasha la gaadhsiiyey deeqdan kala duwan ayaa degan degmada Maxamed Mooge, waxaana madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda aafooyinka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo deeqdan kala duwan u qeybinaya dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee barakacayaasha BEA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay deeqdani.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay in aynu halkan maanta soo gaadhsiino qalab aynu isleenahay waxbuu ka tari karaa dadkeenna danyarta ah ee ku jira xeryaha IDPsyada. Dalabkaasi markii uu noo yimid oo ay runtii inagu caawisay xagga dhaqaalaha hay-adda UNDP, oon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo, waxaanu markaa u gudbinay oo aanu u keennay hay-addii barakacayaasha iyo qaxootiga, oo runtii hay-adda inoo qaabilsan arrimaha ku saabsan barakacayaasha. Qalabkani waa qalab runtii aad iyo aad muhiim. Iyagaa registrationka sameeyey, goob xulistana iyagaa sameeyey, waxaa samaysay NDR baa sameeyey. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ka hawl gashayba dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay mashruucani faa'iido badan buu leeyahay dadkeenna jilicdasan, laba siyoodna wuu ugu leeyahay, oo xilli adag oo jiilaalana waa lagu jiraa, meelay biyaha ku shubtaanna runtii dadku intooda badan ma haystaan. Waa qalab runtii, taangiyadu waa bir, waa 100 taangi oo 100 qoys runtii dabooli doona meelaha ay soo xuleen oo ah Maxamed Mooge A iyo B, labadaa goobood ee ay soo xushay hay'adda NDR iyo dadkeedaba runtii ay soo qortay, iyo 200 oo soolara oo ay guryaha runtii anay laydhka iyo dee dadkani dad iska bixin kara intooda badan aanay ahayn, marka ay u fududahay inay cadceedda u dhigtaan oo ay afar laambadood qaarkood, qaarna saddex laambadood weeye isku jira. Waana qalab runtii taya leh. Shirkad baa ku guulaysatay oo lasoo xulay. Waxaanan rajaynaa insha Allahu kariim inay wax badan u tari doonto dadkeenna.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xilif, ayaa isaguna deeqdan kala wareegay hay-adda aafooyinka, waxaanay labada hay-adoodba si wada jira ugu qaybiyeen barakacayaasha ku dhaqan Maxamed Mooge ee A iyo B.
Waxay soo marisay hay-adda NADFOR la yidhaahdo ee maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka u qaabilsan qaranka, waxaana qaybinaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo halkan shaqaalaheedii iyo mas-uuliyiinteedaba ay joogaan. Waana arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan. Hay-ad baa soo heshay, hay-addii ku shaqa lahayd bay ku wareejisay. Saan u wada shaqaynana waa sidaa. Annaguna markaanu soo helno waxyaalaha qaarkood oo shaqadooda waanu ku wareejinaa, iyaguna way nagu soo wareejiyaan. Guddoomiye Faysal, waan kaa guddoomey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waa annagaa halkaa ku qaybinaynaa, isla saacaddiiba qaybinayna, dadkii qof waliba taangigiisii dul taagan yahay, solarkiisiina haysto. Inta hadhayna waxaa la geynaya goobta labaad ee loogu talagalay baa la geyn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu qaybiyey deeqda kala duwan ee isugu jirta 100 taangi oo loogu talagalay in barakacyaasha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ay ku dhaansadaan biyaha, halka 200 oo qoys oo iyaguna isla degmada Maxamed Mooge ku dhaqan loo qeybiyey soolarka laga dhaliyo leydhka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.